Halkaanu ku sugannahay waa santarka magaalada Hargeysa. Su-aalahan magaalada dadweynaha shacabka magaalada Hargeysa weydiinana waxay tahay sababta ka dambaysa xidhitaanka fanaankeena caanka ee Qamar Suugaani. Barnaamijka alaaba galabta waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Barwaaqo Cabdirashiid Ibraahim Barwaaqo Cusi. Barnaamijka halkaad kala socotaana waa Dayax Films. Kusoo dhawo wala Dayax Films, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga walaal waa Ismaaciil Maxamed Sooyaan.
Sidaad u aragtaa xadhigga Qamar Suugaani, fanaankeena caanka?
Wallaahi aad baan uga soo horjeedaa, laakiin heesta anigu halkaa ku qaaday markii aan fasilay, anugu nin wax fasila ayaan ahay. Wuxuu leeyahay inamadii Hargeysiyo hoygaagu waa Xamar, wuxuu ka wadaa uun Soomaaliya uun ban wada nahay dhammaan. Markuu leeyahay Jabuuti aan balyeysay.
Laakiin fanaanka waa taageertaa Qamar Suugaani?
Qamar Suugaani haa, waan taageeraa, laakiin
Su-aashaan ku weydiinay keliya waxaa sidaad xadhiggiisa u aragto.
Waan ka xumahay heestaasaan, laakiin ku bisin lahaa walaal.
Okay walaal, aad waa mahadsanta.
Waay.
Xal xadhig khaladaan arkaa, maxaa yeelay shalay tolo Hargeysa waxay yimid nin xildhibaan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan kowdhe. Dee ninkii xildhibaankaa waxba lama odhan, waa la iska sii daayey, magaranaysa, waana cafis baa loo fisay. Laakiin nin aanu show u tegey oo dee danihiisa watay wax lagu xidho, magaranaysa, sharciga kuma hayo, magaranaysa. Waxaan u arkaa xadhig khalada. Yaa waxaan leeyahay dowladdu dee ninkaa ku khaldantay ha iska soo daayaan, yaa codkiisa lagu raaxaystaa, yaa intaasaan leeyahay.
Aad baa u mahadsanta walaa. Kusoo dhawo walaa barnaamijka Dayax Films, adoo magaca ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Maxamed Axmed Cali.
Walaa, su-aashan galabta dadweynaha dhalinyarada magaalada Hargeysa weydiinana waxay tahay sidee u aragtaa fanaankeena caanka ee Qamar Suugaani xubniinkiisa?
Bismillah, haddaan arrinkaa aad weydiisay ka jawaabo, waxay noqonaysaa dee waynu ognayoo baryahan marka siyaasaddu maraysay nin taytal weyn ka hayay Xamar ayaa yimi waddanka, isaga lama hadal, waxa la yidhi waa la iska sii daayo. Dee nin shacab oo halkaas ka tagaa hushiisa u tegina, dee anugu waxaan u arkaa dee wax loo qabsadaa inay jirinba. Haddii la qabso way kuwii siyaasadda siyaasadda matelayey, qof shacab aan isagu siyaasad hayn dee in la qabsado maaha. Marka waxaan u arkaa arrinkaas inay tahay arrin khaldan in dadkii shacabkaana la xidho.
Kusoo dhawo Dayax Films, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Ismaaciil Muuse Maxamed. Aad baan ugu dhawaa mahadsanta.
Sidee u aragtaa fanaankeena caanka, codkii macaan, Qamar Suugaani xidhninkiisa?
Fanaanka Qamar Suugaani wuxuu ahaa marka hore fanaan weyn, Soomaaliduna aad bay u xusan jirtay codkiisa. Marka xidhitaankiisa anigu waxaan u arkaa sharci darro, inkastoo laamaha ammaanku ay weli gacanta ku hayaan xaqiijin, laakiin anigu waxaan u arkaa nin aan siyaasad ku jirin oo sababtuu tegay aan ahayn sabab siyaasadaysan. In fanaanka codkiisa dee wuxuu ku heesaa waa luuqad Soomaaliyeed, marka dee codkiisana Soomaaliya oo dhan baa jecel. Marka in la yidhahdo Somaliland u hees, anigu waxaan u arkaa qalad. Haddii la doonayo in cid la xidho, xildhibaanada marna ka qabanaya xilka Soomaaliya, marna Somaliland ka qabanaya, siyaasadda ku dhex jira, kuwaasaa mudan in la xidho. Laakiin fanaan yaroo iska markiisa horeba ku shaqaysanaya codkiisa in laga soo xidhxidho adduunyada intii kale, waan waxaan u arkaa qalad.
Waa ku dhowey, magacaygu Marcus Maxas.
Walaa, sidee u aragtaa fanaankeena Qamar Suugaani xadhigga loo geystay?
Wallaahi runtii aad baan uga xumahay fanaan Qamar Suugaani xadhigiisa, waayo waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaad arkaysay shalay nin Soomaaliya ka mid ah oo yimi Somaliland oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cafis u fidiyey. Maanta fanaan Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed ka soo heesay oo maanta in lagu xidho la yidhaahdo Soomaaliya tahay oo Soomaaliya tagtay, wallaahi wax aad looga xumaado. Qamar Suugaanina aad baan uga xunnahay. Madaxweynahana waxaan leenahay sidaa aad ninkaa aan weli aan meel ku caddeeyey xadhigga inuu ka soo goostay Soomaaliya aad arkaysin, inaad madax Qamar Suugaani inaad cafis noogu fidisaan kaa rajaynaa insha Allah.
Adoo magacaaga walaa nala
Magacaygu walaal Cabdisaaq Day Maxamed, waana ku dhawahay barnaamij.
Sidee u aragtaa shalay talo waxaa la xidhay fanaankeena weynaa Qamar Suugaani, xadhiggiisa sidee u aragtaa?
Walaal, haddaan isku dayo fikradda Qamar Suugaani, ma aha wax ku cusub Somaliland in la xidho fanaaniin kusoo noqota intay dalka baxaan. Laakiin haddaan fikradda arko, dee waa isku day, ma taageersin anigu haddaan fikirkayga ka dhiibto. Waana waxaan ay u baahan tahay inay dowladda ku waantoodo oo dhallinyaradu haddii ay xaggaa qabato xadhigooda lagu degdego maaha, sida fikraddeeda ay la tahay aniga. Marka waan ka xumahay, waana cambaaraynaya in la xidho haddii dhallinyarada iyagoo dalka muwaadiniina intay dalka kusoo noqdaan la xidhayo. Marka waan cambaaraynayaa, dowladdana waxaan leeyahay ka waantooba arrinkaasoo ka fiirsada.
Waxaan u arkaa horta xadhiggaas in markiisa horeba saxyi, waayo dhe waxa wuxuu sax ku yey kolba meel buu iska tegay ninkaas ka soo magaranaysaa uu ka soo khudbadaynaya. Dee khudbadiisu inay laba meelood u dhexeeyaan maaha, waa inuu meeluu u dhexeeyaan odhanaya.
Marka dowladda waxaa leenahay waxay arkaan baa xidhaan, saasaan kaga baxan. Waxay arkaanba maaya wixii qalad lagu qabtay, ninkana qalad buu sameeyey, kolba meel buu iska soo yaro dhaadhicinaya. Marka waxaa loo baahayay in dee fanaannimadiisu ay meelu abaarto, dee halkana layga aqaana, halkana layga barto, halkana layga barto, dee ninkaas socodkiisaa bataan kusoo gabagabeynaya.
Kusoo dhawo Dayax Films walaado, magacaaga nala wadaaga.
Mustafa Daahir Ayaanle.
Sidee u aragtaa xadhigga fanaankeena Qamar Suugaani?
In la soo daayana ogola, aan la xidhin, cunaqabataynta madax banaanidiisa loo soo daayo, xorna loo soo daayo, dhulkiisa u maro. Dowladdana waxaan ka codsanaya inay xor u soo dayso, gacantana ku qabtay iyo oo qudadana ka sii dayso, magaaladana hor u soo marado, madaxiisa u banayso.
Kusoo dhawo walaal Dayax Films, adoo magacaaga nala wadaagaya.
Waan ku dhowahay walaal.
Sidee u aragtaa fanaankeena weyne Qamar Suugaani xadhiggiisa?
Oo waan taageersanahay xadhiggiisa, sababtoo ah dee wuxuu yidhi Qamaroo Xamar jooga oo Talyaan Rooma jooga markii hore. Dadaha haddii la xidho dee waa baga. Markii hore waddankiisii buu ka santaagay moogti. Markaa la xidhaa anigu odhan lahaa waan taageersanahay.
Waa santarka magaalada Hargeysa. Su-aashan dhalinyarada magaalada Hargeysa weydiinayna waxay tahay xadhigga loo geystay fanaankeena weyne Qamar Suugaani siday u arkaan. Halkaad nagala socotaan waa Dayax Films. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Barwaaqo Cabdirashiid Ibraahim Barwaaqo Cisi. Sidee u aragtaa fanaankeena caanka ee Qamar Suugaani xadhigiisa?
Xadhigiisa waxaan leeyahay nin wixii xumad ka soo horjeesta waa la xidho. Meeshana maaha meherada dee la iska baxay la iska soo gelayo oo dal gooni isku taagay. Wixii sharafteena ku yaaranaya waxaan leenahay la xidho, lagu tunto walibana waddada leedahay la mariyo.
Kusoo dhawo Dayax Films walaada, magacaaga nala wadaaga.
Mustafa Cabdi Beer.
Sidee u aragtaa fanaankeena Qamar Suugaani xadhigiisa?
Khalad baan u arkaa walaal. Khalad baan u arkaa. Ya, khalad baan u arkaa, waxaan odhan lahaa la sii daayay. Ya, sii daaya odhan lahaa.
Kusoo dhawo Dayax Films, ada magacaaga nala wadaagaya.
Walaal waan dhowahay, magacaygu waa Suhayb Cabdi Ciise.
Sidee u aragtaa xadhigga loo geystay Qamar Suugaani?
Wallaahi run ahaantii horta aniga rey ahaanteeda horta wax lagu xidhay dee ma garanay horta wax lagu xidhay. Dee dowladdeeduna ninka ay xidhay anu gaf ma arkaa, maadaama dee uu yahay dee muwaadin dalkii joogay oo haddana Soomaaliya tagay, haddana soo noqday, haddana laska xidhay. Dee anugu ma arko run ahaantii niyo wax dee caqli gala nin qof la iska xidho, saasaan arkaa anu.
Kusoo dhawo Dayax Films walaado, magacaaga nala wadaagaya.
Walaal aad baan ugu dhowahay, aadna waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdixakiin Axmed Nuur, aad baan kuusoo dhawanayaa adiga iyo bahda Dayax Films ah.
Dayax Films. Haye, aad baa umahadsantahay walaale. Sideed u aragtaa walaala xadhigga Qamar Suugaani?
Walaal horta rey ahaanteyda anigu qalad baan arkaa, sababtoo ah qof bilaadan oo dalku waa dalkii hooyo. In aadna waxaan u dareensanahay dee in dee bulshadu isku dee magaranaysaayey isku dee dhafartahay oo isku dhafartahay oo dee sidaas laajigeed aan ahaynba in dee wax saas sii weyn weyna ku sameeya ama dee Qamar sameey. In fanaanna dee kolley fanaanna waa kii dee dalku fanaan u ah dad iyo dee dibadna Qamar Suugaani fanaan buu yahay. Dee tanoo keliya ta fanaan maaha, oo fanaan Soomaaliya oo fanaanada loo jecel yahay. Sidaa laajigeed in waxaan odhan lahaa la soo daayo.
Sideed u aragtaa xadhigga loo geystay Qamar Suugaani?
Dee horta waa nin islaam oo dhib ban marka yaa inaa la soo daayo oo waxaan ku uri dalkiisa hooyo u joogana anaa jecel.
Kusoo dhawo Dayax Films walaado, magacaaga nala wadaagaya.
Magacaygu waa Cabdi Cabdilaahi.
Hay walaal, sidee u aragtaa xadhigga loo geystay fanaanka Qamar Suugaani?
Khalad baan u arkaa anugu, waayo sababta ah Qamar Suugaani waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaanka Soomaaliyeedna meel kastoo Soomaaliya joogto wuu tegi karaa, wuu kana soo heesi karaa, waanu tegi karaa. Waayo maaha isagu siyaasi fanaanku. Fanaaniinta iyo siyaasadda la kala saaray baan oran lahaa. Marka xadhiggiisa anugu khalad baan u arkaa.